Agaasimaha waaxda duurjoogta ee Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdinaasir Xuseen, ayaa tababar u furay qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda iyo xubno ka kala socday daneeyayaasha deegaanka ee Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada Jamhuuriyadda Somaliland wada shaqaynta dhow leeyihiin. Tababarkan ayaa laga hadlayay sida loo ilaalin lahaa deegaanka iyo duurjoogta, loogana wada shaqayn lahaa arrimaha khuseeya deegaanka, iyadoo bulshada lagu wacyigelinayo muhiimadda uu deegaanka u leeyahay aadamaha. Agaasimaha waaxda duurjoogta ee Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shaqaalaha wasaaradda iyo kasoo qaybgalayaasha kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan tababarkan, bulshadana ku celiyaan waxii ay barteen. Tababarkan ayaa waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Jamhuuriyadda Somaliland.
Halkan waxaan ku furaynaa tababar hal maalina, tababarkaasoo soo qabanqaabisay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, tababarkaasoo laga hadlayo maaraynta khayraadka dabiiciga iyo sidii loo ilaalin lahaa deegaanka. Runtii waxaan rajaynaynaa inaad ka faa'iidaysaan tababarkaas. Waxaa kaloo aad iyo aad idinka mahad celinaynaa kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen shirkan, maadaama aad tihiin daneeyaasha ka shaqeeya arrimaha deegaanka.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel, adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183# Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil, soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.